Allaha u naxariistee, waxaa maanta Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Cali Ugaas Cabdulle oo soo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir dowladdii kacaanka, safiirka dalka Talyaaniga dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo rugcadaad siyaasadeed, islamarkaana ka soo shaqeeyey dowlad dhiska iyo nabadaynta Soomaaliya. Marxuumka waxa uu ku geeriyooday isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada marxuum Cali Ugaas Cabdulle waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyeyaasha labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Marxuum Cali Ugaas Cabdulle ayaa lagu aasay hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira uga tacsiyeeyey geerida marxuum Cali Ugaas Cabdulle.
Allah u naxariisto duqii hore ee magaalada Muqdisho, ahayna ugaaska guud ee beelaha Mudulood, oo runtii geeri aad u xanuun badan ah. Waxaan leenahay ehelka dhammaan iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay samar iyo iimaan. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo jannadii Firdows eebaa ku irsaaqo.
Marka waxaan leeyahay asagana Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana si gooniya sabar iyo iimaan Allah uga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan oo maaragtay magaaladan taariikh badan uu ku leeyahay, oo jidad badan oo uu bixiyey iyo shaqooyin badan oo kala duwanoo ilaa iyo hadda dadka xusiis ku leh, weliba xusiis fiican uu ka qabtay magaaladan uu ka qabtay. Marka qof walba maalinuu dhimanayaa, maantay wakhtigiisii ku ekaa. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahayna aan uga baryaynaa jannadiisii inuu Ilaahay geeyo, Ilaahayna u naxariisto.
Allah u naxariisto duqii hore ee magaalada Muqdisho, Xaaji Cali Ugaas Cabdulle. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Waxaa taagan mas-uuliyiin qaran ayaa taagan oo siduu ka dhawaajiyey Xildhibaan Beerey. Marka waxaan rabnaa inay tacsidooda ay la qaybsadaan mas-uuliyiintaani, ayagoo maaragtay ka mas-uula kana wakiil ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ilaahay u naxariisto walaalkeen Xaaji Cali Ugaas Cabdulle, naxariistii janno Allaha siiyo, qabrigiisa Allaha waasiciyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabnaa halkaa inaan uga tacsiyeyno qoyska xaajiga, dhammaan reer Ugaas, qaraabada dhammaantood iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama uu ahay nin dhaqan iyo dawladnimo isku darsaday, inaan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Runtii ajalkiisii ku dhintay, wakhtigiisii uu qaatay.
Shakhsiyad muhiim ah ayaa inaga baxday oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba qiimo ugu fadhiyey. Waase la wada dhimanayaa. Inta uu joogay wixii uu qaban karay waa soo qabtay. Allahu naxariisto. Laba shay unbaa la rabaa. Midka koowaad waan u ducaynaynaa in Ilaahay inaga aqbalo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intan oo dhan oo isugu timid inuu ahlu khayr yahay ayay muujinaysaa. Tirada intaan leeg, cadadkan intaan leeg ee muslimiinta ah ee isugu timid ee janaasadiisa ka soo qayb gashay, shafaaco inay u shafaaco qaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay shafaacadaas ka aqbalo.
Wuu soo shaqeeyey dalkiisa iyo dadkiisa, wuu u soo shaqeeyey, wanaag buu ugu soo shaqeeyey. Ummadda Soomaaliyeed wanaag bay ku xusuusanaysaa meel kasta ooy ummaddu joogto. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii iyo dalkan uu ka tegeyna kulligeen samiriya iimaan inuu inaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa uu geeyo.
Allah u naxariisto Ugaas Cali Ugaas. Sida la sheegay oo runtii nin taariikh wanaagsan ummaddiisa ugu soo shaqeeyey, dalkiisa u soo shaqeeyey, mas-uuliyad culusna dalka ka soo qabtay, maanta Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay Maalinta adduunyada ugu dambaysay Ilaahay waxaan ugu barynaynaa in Ilaahay Jannatulfirdows ugu bashaareeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan qaraabada iyo mas'uuliinta iyo dadka maaragtay tacsiyadiisii ayadoo marxuumka ku sharfaayo inay ka soo qayb galaan tacsiyeentiis, ehelku tacsiyeyntiis iyo marxuumka sugoontiisiis dadkii ku yimidna waa idinka mahadcelinaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.